Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdeg ah, waxaa guud ahaanba xidhmay baa garoonkaasi Muqdisho. Faahfaahinta warkan kusoo dhawaada muuqaalkaasi, share garee, subscribe saar, like saar.
Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo ka dhigtay garoonkii diyaaradaha Muqdisho mid gebi ahaanba haawanaya, diyaaradihii waaweynaa oo joojiyey inay ka degaan Muqdisho Airport, iyo saddexda shirkadood ee diyaaradaha Turkish Airways, Ethiopian Airline iyo Fly Emirates oo gebi ahaanba ku dhawaaqay maanta in ay joojiyeen
Guul Somaliland. Waxaad qabanaysaa barnaamijka si share garee, asxaabta qaaliga, subscribe saar, siina share garee. Somalilander tahay, muuqaalkan subscribe saar, siina share garee, like tii share israaciya.
Duulimaadyadii airportka Muqdisho ay ku tegayeen. Iyo dhinaca kale, maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland oo si kulul uga jawaabay warqad cabaad iyo cabasho oo Soomaaliya u dirtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan hawada. Iyo dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Somaliland
oo lagu soo dhaweeyey Hargeysa. Intaanaan isir waqtan guul iyo gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland. Alla Somaliland socdaashay ku ilaama. Somaliland maxay ku xukumin kartaa? Haye, isha bugtaa ku bikac Somaliland. Muxuu muuqaalkan dad Somaliland dartaafiyata inaad sii share garaynayso, lay garaynayso, haddii aad cadowgana aad kaga nixinayso. Yaa warqadan waa halkan, sawirada waqtan baad ku arki doontaan oo warqad ay soo qoreen oy kaga cabanayeen Jamhuuriyadda Somaliland, oo waxay hay-adda kaakeesa ay u gudbiyeen qoladaasi taagta darana Soomaaliya. Dee guriga gobnaha Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland hawadana xuknimada migiiga oo wax diyaarada oo soo dega waayey. Yaa Itoobiyada u tirinay waqtan bay magana waqtan baraya dib ugu noqonaya, waqtan ka degaya maqlay odayga Soomaaliya horjoogaha ka ahaa. Haddaba warbixinadan rabnaa inaan ku soconay, kusoo dhawaada muuqaalka sii share garay. Haye, qodobadan rabnaa ku socono, muuqaalka sii share gareeya, subscribe na saar, sidana like gareeya, share like u israacaan.
Kaga saaray islamarkaana uu ku beeniyey warar ka soo yeedhay Soomaaliya oo ay ku sheegeen in Somaliland ay khalkhal ku samaysay hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha halkaasi maraya amaro khaldan la siiyey. Somaliland ayaa waxa ay
Ukaadi, Somaliland ayaa waxay dafirtay cabasho iyo calaacal ay dowladda Soomaaliya u gudbisay iyo hay-adda ECO oo ay tiri ya hawadeedii eeg xalkan eeg. Warqadaas xal way u qaadan waayey. Marka page-kayga soo dhigay, dad fara badan oo igu xidhan way yaabeen. War ma dowladda la aqoonsanaa baa dowladdan la war ya te waxay la mid tahay adigoo dhalay wiil 60 50
Dowladda la aqoonsanaa ee dowladda la aqoonsanay ka cabanaysa, waa yaab ku soco.
Jira dhalay oo wiilkaaga 50 jirkaa ood aragtay wiil yar oo 2 jir eryanaya, "Aabbo iga celi, aabbo iga celi." Maxaa ka celiya? Saas ad eegtay adoo isla tarba ciidanka eryanaya ka celi saas u leedahay, mise wiil yar 2 jir eryanaya ya.
Wallaahi waa raad lagu qoslo lahaantii guriga gooniga Jamhuuriyadda Somaliland. Qoladaasi waa lagu qoslaa warbixintooda, waxaana waayo iyaga xukumin bay iska dhaa, waanu xukunaa, waanu xukunaa. Filistiiniinta iska aamusi maayaan uuna.
Waxaa ka codsanaya shaksi kastoo reer Somaliland, like-ta iyo share-ta israaci muuqaalka. Markaad like garaysa muuqaalka page-ka, share-tana ii raaci. Ficil baa adduunka la isku dhaafay. Iga share gara qodha iyo xerada. Waa ujeeda maanta waa safiirkii u fadhiya dalka. Horta waa lagu kala adkaaday.
Siyaasadda lagu kala adkaaday, ha, yes.
Wallaahi waa lagu kala adkaaday, hana qaa la isku gooyey. Ya Somalilandna qaab diblomaasiyadeed oo dowladeed bay isticmaalaysaa. Eeg, waxaad samaysa markiiba lama yidhahdo waan sameeyey, wallahi anaa sameeyey lama yidhahdo. No, diblomaasiyad baa la yidhahdaa. Hawadii ay ku nikisa ku ciyaartay baa la dafiraya. Ayaa hay-adda ECO ee hawada adduunka u gudbisay warqadan. Waxay kaga cabanaysaa in diyaaradihii Soomaaliya soo gelaya baryaaceen, bar khalkhaleen, bar ay yidhahdeen meesha waa mugdiyey, ma garanaysa, oo ay tiri intana waa suubis suubis waaye igu soo dar madarada ila dhegeyso.
Ayaa waxa uu meesha kaga saaray islamarkaana uu ku beeniyey warar ka soo yeedhay Soomaaliya oo ay ku sheegeen in Somaliland ay khalkhal ku samaysay hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, iyada oo diyaaradaha halkaasi maraya amaro khaldan la siiyey. Somaliland ayaa waxa ay ku tilmaantay wararka Soomaaliya ka soo yeedhay inay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn, isla markaasina been abuur ah.
Halkaa igu jooji, waa runtood. Wararka sheegan waa been abuur. Waxaan been abuur iyo cambaaranahayna kama shaqeeyaan.
Yaa maxaad igaga geyn galbadi kaniye cawri igaga geyn miyaan soo cawriyeyn kaas? Muuqaalka Somaliland kastoo sii share gara baan leeyahay. Qof kastoo Somaliland ah subscribe saar, sina share garee, like garee, like tii shartahooda socdaan. Qodha ay xirada waa maalinta ficilka, waa maalinta ficilka. Muuqaal waray warkan wararkan yacni waa inaad meel fog gaadhsiisaan. Wararka kan xinay qaadooyinta meel fog waa inaad gaadhsiisaan iyo huwantii balaayada soo bahaystaan arnas cayaanka soo bahaystay bilana waqtan maaha kuwa daciifka ah dowladda taagta daran leh, dowladda taagta daran bay ahayd. Muuqaalkan meel fog gaadhsiiya, isku maaweerinaya Somaliland. Annaga hawadeeda xukuna Somaliland, bad iyo bari iyo hawo, cid iyo dhulba iyadaa iska xukuma. Diraha ka sugo, iyadaa maamusha, cida maamushaa ma jirto. Halkaasi ka caddaata qayladoodii iyo baruurtoodii yaabeysa. Warqadda halkan aabida ku jirta akhdana sawiradaad ka eegi kartaa, cabashaday gudbinaya waad yaabaysa. Yaa imigana Itoobiyada waqtan lahaa nama matasho waqtan waa ku shicibkooda shirika qaylinaya heshiis soo saanahaa beel la galan lahaa, ma garanaysa. Dee guriga gobonimo Jamhuuriyadda Somaliland ma leeyahay. Somaliland way tallaabsatay, cadeed soo baxda weeyaan aan sacabku qaran karin, sacabku qaran karin. Nin walba warkii soo qaada dad akhdan ninku hawo maamushaan dabaltini maamusha toodiiba xataa maamuli kari lahayn. Todoba Somaliland baa maamulayay. Somaliland baa wada maamuli waqtan iska soo wareejiyaan la yidhaha, waxba maamuli garan maysaan. Yaa amba waxbaa noo keenay intiina maamusha. Somaliland lacagtiina noo soo celaya hawaday oohin baa ka dhamaatay waqtan moogta. Ilayada waa meel ololeysa, cidima dul marta badana. Marmarka diyaarada waqtan ay u tagaysay xaggan ka degaysa.